Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, kulanti habboon oo wanaagsan, kusoo dhowaada waa bahda Wargeyska City qaybtiisa dhegaysiga wararkiina. Caawa aan idinku haynana waxaa ka mid a magaaladii Garbaciise oo afarta bayna garji inta laga soo weeraray ilaa hadda gadoonsan tahay. Ciidamo isxulufaysanaya oo ka yimid deegaanka Canfarta iyo maleeshiyeedkooda argagixisada ayaa waxay weerar cad ku soo qaadeen magaaladaasi Garbaciise. Waxaanu waraysi khadka telefoonka kula xidhiidhnay shacabka ku dhaqan magaaladaasi Garbaciise oo inooga warbixinaya guud ahaan xaaladda ay ku sugan yihiin wakhti xaadirkan.
Dee walaal, magaaladii gaadh baana naga hayaa, miskiidkii baan iskugu tagnay, shacab wixii jira miskiidkiibuu iskugu tegay. Dee annaguna dad iyo diirba waan dhimanay. Magaalada mas-uul baan ka nahay, waxayna lahaayeene iyagana kolley wallaahi oo waxba yarka si ahoo koonayowgii magaalada unbay yar u bixin. Kolkay annagii dee maad aragtay naga itaa roonaadeene magaaladiina na soo wada geliyey iyo iyagu xabado waaweyn dul marmarinayeen, iyagii unbaa imikana lagu bilaabay oo iyagiibaa wax laga dildilo, kolkaaba iyaduna yar dharbaaxaysay.
Meesha gacan bidixayn ma ka arkaysiin?
Haa, gacan bidixayn aadaa ku jirta, gacan bidixayn aada.
Waqti xaadirkan magaalada qoryaha inniga maxaad isku difaacaysiin?
Annagu wax qoryoon haysana ma jiro, hubka yagiina horeeya ee ciidanka Itoobiya nooga sii guray. Annagiyo naaguhu si midaan gacmaha u taagaynaa, ashahaado iyo laa ilaaha illallah un baan annagu garanaynaayo, wax difaac iyo wax maad aragtay aan isku difaacna ma haysano.
Ilaa hadda imise qof baa dhimatay ood garanaysaa?
Wallaahi oo tira koob annagu wax aqal ka baxaya iyo wax miskiidka ka dhex baxay maba jirtaba. Dadkii koonayowga, hadday reer baadiyo xoolo dhaqataa tahay, hadday xoolahoogii tahay.
Dee Ciisihiina sida u dhexasamayeen iyo ciidankiina saddexdiiba, ciidankii iyo Ciisihii Canfartooda ku dhex sarxaday, ciidankiina dadkan buu wada qabasiyada markuu kala fahmi waaye. Laakiin ari hadday xoolo tahay, hadday loo tahay, hadday geel tahay, hadday reero tahay, way baabiisay oo way gubtayba, aqaladii way gubtay. Dadkii iyo ciyaalkii unbaa la hayaa nolola, laakiin xoolana lama hayo.
Waxaa soo biiray, waxaan ku urursannahay iminka, waan istirinay go'aankiiyo cad. Anoo Garbaciisa joog waxaan ku siinayaa xal shan madax, saddexdii madaxa adhigay waa sidii Ciise amba akabaabi wixii yaalay madarasaduu ku dan yahay, meel uu kala fadhiistay, miskiinkii baan u kala goynay. Uu soo boqday wareeg buu Ciise u yaallay magaalada, waad aragtay iswareeg wixii yaallay way xidhan tahay ka dhiganta oo baan ku dhex jirnaa. Iminka waxaan joognaa qabuur gaajaa noo dir. Waxa weeya wixiina gaadhay maan iminka magaalada waa lagu diriraya wey guudkan oo caligii baa fadhiya oo magaalada oobay ku jirtaay. Magaalada ha la barbaadiyo waa kow, adigu dir labo dadkiina eeg ceelku halku ku yaalla waa taqaan, ceelki waa la haystaa maan haraax buu duum. Waxaan doonaynaa oo baan ku jirnaa ciidamadii barbaadistii, ciidamadii labada goobood ee dadka laisku geeyay, masaajidka, iskoolka iyo magaaladii, ciidankii gaad, ciidankiina Canfartii baa kusii wareegsan. Hadalkaygaa maqal, Canfartii baa kusii wareegsan. Reerihii way hasuuqday, xoolo way hasuuqday, wax xoolo leha ka sheekay dad. Kolka waxaan si deg deg aan ugu baahannahay iminka waxa weyn waa saddex arrimood: dadka dhiigbaxa kow, raashinna laba, iyo biyo saddex, iyo olayse dadka culayska laga dulqaada weeyaan. Canfarna way ka soo qaxeen afarta jaaba, dadkii wixii afar madaxoo adhaa waa la kaxaystay. Yaalkii naagihii aqal ma wataan, xoolo wixii la qasbaday maahine, xoolihii iyo iyakii oo baqaa magaaladiiba Ilaahay baa kastaa u dhex joogaan, mana bixi karayaan. Berri lama bixi karo, itaa caawa lama bixi karo. Ciidankii oobuuna geliyey, ciidankii baa halgamaya ilaa iminka, xibadda way dhacaysaa. Annaku wax qorya haysta malihin. Dadkii halkaabuu ku dhan yahay. Gaajo kow, haraad laba, caafimaadkii ma tagi karayaan saddex, dawo ma taalo, ambulaas iyo dawo iyo caafimaadkii iyo raashino iyo gurmud wajahaad meel noo banaan ma jirto. Haddaad waxaan u dirayaa guurtida Ciisaha macogaaskeyga, maamulka gobolka iyo degmooyinka ilaa iyo kililku si deg dega itaa caawa 24 saacad hadduu ciidanka Canfarta ee nagu weersa naga soo gaadho.
Baadiyo biyo iyo caafimaadba ha nala soo gaadho. Waa haddaan dad Soomaali aan nahay oo dowlad degaanka iyo beesha Ciisiyo Soomaalida kamid a haddaan nahay weeyaan.
Guud ahaan shacabku wakhti xaadirkan way gadoonsan yihiin, waxayna ku sugan yihiin, sidaan idiin sheegay, masaajidka iyo madrasadda. Cunno la'aan iyo biyo la'aanna way ku habsatay. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka naga hilmaamin. Wixii warar dambe ee kasoo kordha galbeedka gobolka Sitina halkan ayaa idinka soo gudbin doonaa. Waxaan Eebba uga baryaynaa bulshadaasi darrada lagu xasuuqaya in Ilaahay gurma deg dega uga keeno, islamarkaasina uu siiyo nasrigiisa. Guud ahaan.